Waxa weerarayena walaalkeed oo aabbaheeda Yuusuf Quuja ciidanka hogaaminayay, subxi jebinayay meesha. Intaas waxay u sameynaysa Dhulbahanta horumar ha gaaro oo ha isgarab istaago oo dullinimadana aan maanta ku jirno ha laga baxo. Way soo dagaalantay, way soo baaba'day, sawal baa loo caayay, maxkamadaa la saaray, way soo rogmatay. Alnihaaya maanta maalin ay ka sharaf badan tahay dhaban ahaana waad aragtay see u ekaatay, yacni deganaana siday u socoto waad ujeedaan. Xildhibaanada heer ugu sarreeyo reer dhanba intay isku tageen bay ayada xal u arkeen ay soo saarteen. Weli laba xil bay haysaa Dhulbahantaha ma oge, xaquuqal insaanka na way haysataa xilkeedii, gudoomiye reer maxaa xildhibaan ee reeraheeda ku matalaysana way haysataa. Firdhiyihii ay shalay nooga soo saartay ay tiri ninkii labadii sano ila soo jabhadeeyey in loogu celiyey mudan, yay kasoo horjeesatay mataqaana? Cabdirasaaq oo sbiikarka u ahaa oo lacagta adduunka haystay oo waxaan kuuriyey aqoon haystay oo meel walba garanayay baynu kasoo horjeesanay. Anna waxaan kasoo horjeestay adeerkay Shiinaan kasoo horjeestay. Ayadana adeerkan istaagga karida, anna in adeerka istaagga kariday. Ayadana reerkeeda horgal bay u yaqaaneen, reer Faarax Deer, anna reer Hagar horgal buu ii yaqaanay. Waynu guulaysanay, ninkii annagoona waxba haysanin ag taagnaa baynu soo celinay. Adeerkay Firdhiye dulduleeladiisa waa badan yihiin, waa ciidda iyo camaarka. Saami qaybsi ma hayno, eelaboorka noola dhisi lahaa ma hayno, ciidamadayna waa waxaan yidhi xaaladooda waa ogta, ilaa hadda beelbeel bay u fadhiyaan oo layskuma dhafin. Shacabkii baa laga dhiman la'yahayo taagan oona marna dhin waa daalnay. Gabar walboo Dhulbahantaa laba laba askari biilkiisay bixisaa, nin walboo Dhulbahantaa saddex askari biilkiisuu bixiyaa. Waxay Fihiimo ka weysay, warheedhe haddaad Xamar aadaysid isla xisaabtan baa jira. Aniga waan dhaarto, kitaab baan u dhaartay in adeerow haddaan qabyaalo doonayena Cabdirasaaq maxaan dhihi rabaaye, maxaan dhihi rabaa, Cabdirasaaq Salaan baa anigoo adeerkayaan bartaa kaga soo dhaqaaqay. Faarax Deeroo ugu badan Jaamac Siyaad baan dhulka kuu dhigay, waan kuu gadoobey. Dhulbahanta meeshaad dhigaysa waxay Firdhiye meeshii la rabay oo madaxweyne laga rabay oo aanu filaynin kamuu soo bixin. Wax badan baynu tabanaynaa. Saasay tahay qalbigayaga waxaan ku qaboojinaa dowlad curduna inay tahay oo aynu iska samarno, oo dowlad walboo hana qaadayso curdun ah waa loo daalaaye. Marba haddaanan anaga isdilin oo aan ciidamadeennana aan dabaranayno, annagana waxayna aan isku ceshceshanayno, madaxweynaheena aan iska dayno. Fihiima way diido, waxay tiraahda ayaanay kitaab baan gacan saaray, wallaana biyo ooga shubayn. Kaan weeraray adeerkaybuu ahaa, kaan la dagaalamayo dhahayo Somaliland buu na geynaya adeerkaybuu ahaa. Firdhiyana hadduuna naga soo gorbixin bartaasuu maraya. Isla xisaabtankana waa waxa dowladnimada lagu yahay. Canshuur baa wadanka kasoo xarootay, ciidda iyo camaarkaa la dhan. Bajedkii bay raadisay Fihiimo oo waxay tirahday canshuurta halkee ku baxdaa? Canshuurta meeshay ku baxdo waan ka afgobaadsanayaa bay soo ogaatay. Way u tagtay, waxay ku tira Firdhiyo canshuurta wadanka kasoo xarooto waxaan ku awoodnaa inaan ciidamadana siino, xasalintana siino, xildhibaanadana mishaar ay helaan. Xildhibaanada reer Waqooyi Bari volunteer bay ku shaqeeyaan, mishaar mayna dhimin. Raggii annaga naga midkaa Waqooyi Baryaha inay dareeraan haddii mishaar la waayo, ila ninkan Dhulbaanta maaha, meeshan kun wiil oogama dhimane, inuu iska taga buu doonaya. War dad baa nala joogo maamulka nala leh, xitaa annaga naqadiya dadkii xildhibaanadii kale wax sii. Adiga wax badanoo aan afka aan ka leexinayo bay Fihima soo bandhigta. Fihima waxay tiri ayaanay ana adeerkay kama gardarni, anaa shalay jeclaa oo aabbahay oo taagan ka dhaqaaqay oo dhahay Somaliland buu adeerna geynayaa, aabbow haddaan nahay reer Quuje waxaad noo geysaa Firdhiye, ma garanaysaa? Anoo lacag la ii taagan yahay bay tiri, oo xildhibaanada lacag lagu kala gadanaya, aniga booskayga free baan ku tegay bay tiri Fiimo, waan ku codeeyey. Habeenkii inta guriga la igu imaaday ayadoo lacag la ii sideen diiday bay tiri. Intaa waxaan u sameynayay bay tiri, maantay Firdhiye oogama baqayo Somaliland, mana ooga baqayo Puntland, bartaasuu igula dhimanaya. Haddaad Xamar aaday, wixii Ilaahay kugu talagala soo qaada, meesha ha jiifin, ha aamusnaanine. Wixii xaqa aanu u lahayn ruux walba derbigu garaacayaa, derbiyada garaac.
Horta gabadhan iyo wiilkani dan Dhulbahantay isku hayaane, iskuma hayaan Fiimo Yuusuf Quuje iyo Firdhiye, iskuma hayaan dan shaqsi ayaga ka dhexaysa iskuma hayaan. Fihiimo waxaan ogahay qofka iiga xog ogaalsan inuu yahay dee hooyadeed iyo aabaheed baan u malaynaya inay iiga xog ogaalsan yihiin, laakiin bini aadan iiga dhow Fihiime ma jirto. Fihiimo hadalka haddaan soo gunaanado waan igu dheereeyey. Aniga Puntland ooga baqi maayo. Waa laga yaabaa siyaasadnimo inay ugu shido oo waxan waa siyaasad. Gabadhana indhahaasaa loogu hayaa. Madaxweynaha ayadaa ka saameyn badan. Boosta yar hadday soo qorto, habarta galbeed joogta iyo habarta Soomaaliya joogta waa soo qaylinaysaa. Caawa ayaana taageera hadday soo qorto, subaxii waxaad arkaysaa dadkii oo la wada yaacay. Waxaad isleedahay gabadha eraygaa qabta. Hadda aan kula hadlayo Fihiimo way xanuunsanaysaa, ma fahmaysaa? Carabka badan gabadha horta ka daaya miskiinta. Ilmo yaryar bay kursataa. Waa maxaan dhihi rabaayey, gabar aad u qalbi wacan, waa gabar soo dadaashay. Dhulbahantaana laga bixin, Dhulbahantaa qofkooda fariidkaasaa ooga lushaan. Gabar yaroo dhaqdhaqaaqaysa adeerkan waa dhilo, nin dhaqdhaqaaqaya adeerkan waa horgal. Jin baa horta reerkan haya. Gabar yaroo Raxmo yar la yidhaahdo wataa baaba'day, say il ugu wadeen, il ugu wadeen. Hadda qur-aan baa la saaray. Habeen walba Raxmo yar qur-aan bay ku seexataa. Sas dhiiggii iyo meydkii iyo wixii bay gabadhii ku sasantaha. Hadalka waxaan kusoo gunaanudayaa, si walba waa niila hadla Dhulbahanto. Fihiimo Puntland iyo Somaliland saakay laba haddaan ooga shakiyo, Somaliland ka dhow. Somalilandna sababta ooga dhowdahan kuu sheegaya. Somaliland Fihiimo intay meel soo fadhiisteen weligood may cayn oo khaniisad baa tahay iyo qamri baa cabta kumay oran. Ilmay u dhashay Somalilandoo ninkaa ilmaha u dhashay intuu meel noo soo fadhiistay ilmo nagumuu inkirin, sharafta gabadheenna kumuu xadgudbin, namuu cayn. Laba nin bay kasoo guursatay, namuu cayn. Waxbana wiilashaa Isaaq nagumay darsan. Dad waa isdili jiray, waan isdilnay, waan ka guulaysanay. Ayadoo ilmahoodii wada oo xildhibaan usoo ahayd bay dhexda marada intay ku xiratay dhulka ka taagtay. Gobonnimo haddana namay cayin oo damaashi kaamintiyadeeda fiiri, damaashi bay usoo wada qorayaan. Kaamintiyadeeda fiiri, Somalilaanta dhan fiiri, damaashi bay usoo wada qorayaan. Waxa caynaya gabadhaa yartaa oo sarqaamad ku sheegay oo dhalay wadataa ku sheegay waa Dhulbaantii ma jarteen. Waxa dhilaa tahay ku sheegayo oo wicil baa dhasha ku sheegayo oo ilmaheeda ku gafayo oo reerkii ilmaha u dhashay habeen walbo sharafteeda iyo cirdigeeda ku ciyaarayo waa Majeerteen. Ilmo ii dooraysataa sharafi karaamay ku noosha. Dimaashay leeyihiin waa ku biishaan, doolar kama hesho, ma lagu biilaan. Ilmaha yarka caay bay nogula daaleen, godob bay nagala galeen, wax walbay nagu wax rag uu isku leyn jiro dhan bay gabadhaa kula kaceen yarta ah. Hadalka waxaan kusoo gunaanudayaa, Fihiimo Majeerteenaha ooga shakininay. Dad aad dad caadi u taqaanaanoo iminka joogaan waqooyi bari baa socdee, kuwa fokiska saara. Hadalkiina ninkaa ina adeerkayaan meega u geeyey, ku soco in adeer.
Inaadana gaclis, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadal ka fiican odhan kari mayno dhammaantay haddaan isu wada tagno. Xaqiiqna waad ka hadashay. Waxa weeye dee Fahiima iyo Puntland wixii soo kala maray dhammaanteen waynu wada ogeyn. Sidaa aad sheegtayna niyow qoladan maxaa ahayd argagixisada jabhadda SNM ayaa labada ayada u fudud, waayo si sharaf iyo karaamo leh ayay ula hadlaan oo dee waa dad qiimaheedii garanaya. Qoladan maxaa ahayd Puntlandna dee garan maayo waxa weeye madhe waxa ka siiya ayaga waxa weeyaan aabow ka weyn iga celi oo ka yar igu soo daabaan u malaynayaa siday gabadha ula dhaqmeen. Waana arrin fool xun oo dee niyow wada dhalasha iyo dhiig ayaa inaga dhexeeya dadkan. Haddana si ayaad moodaa niyow in ay isaga indhatirayaan wax kastoo inaga dhexeeya iyo tulniimadaaba. Waana sababta anigu runtii markii dhaweyto aniga idiin sheegay waxyaalo Facebook lagu soo qorayay iyo pages baan arkay inaad arka xaliso. Soomaaliduna waxa ay tiraa hubsiimo hal baa la siistaa.
Muhiimo waa dhilo kulaha hooyadaas siilkeedii waa dhila iyo dhilada.
Inadeere, waxaa ha u jawaabin.
Maya, u joojin, ha joojin, sii daa.
Inadeere, qof kaa hooseeyo commentka ka hadlaya waabu kaa hooseeya. Ilaahay subxaana watacaala baa kaa hooseysiiyey, maxaad kala hadlay? Waxay doonayaan ha soo qoraan. Fahiimana waxaan ahayn qaban maayaan. Wax kasta oo lagu yidhaaho ilaa iyo maanta, ilaa iyo 23gii, marba magac baa lagu sheegayey, marba cay baa lagu sheegayey, marba waxbaa loo bixinayay, laakiinse wax aanay ahayn gabadha ma qabanayaan. Hadalkaygii haddii aan ku soo noqdona, sidii aan kuu sheegay baan idiin sheegay dhammaantiinina. Waan arkay pageka oo wax lagu soo qorqorayo, laakiinse qofka haddiiba uu social mediaha ku jiro, boqolaal page ayaa magaciisa lagu samaystaa. Maadaama qofkan magaciisa la watana oo qofku uu qof caana yahay oo baraha bulshada laga yaqaano, dee boqolaal qof oo kale ayaa qofkii u malaynaya oo pagekii soo raacaya. Si dabiiciyana ayuu page weyn isaga noqonaya, isagoo qofkii magaciisa la qaatay aanuba meesha ku jirin oo qof kale isticmaalayo. Labada qolona waaba sameeyaan arintaas, haddii ay tahay argagixisada jabhadda SNM iyo haddii ay tahay qoladan Puntland viruska, labaduba way sameeyaan inay pages kale ku samaystaan dadkan ay doonayaan inay ijaafeeyaan. Marka anigu sidaasaanaba waxba uga soo qaadin ilaa aan arko gabadhu ayada oo mike meel la taagan oo iyadu waxay doonayso tiraahdo. Markaa dee qofkii waa lala xisaabtami karaa. Fahimana inaad ereyga xaliso ayaanay anigu waan ogahay adiga iyo Fahimi inta isu jirtaan. Dhammaantay inta halkan ku jirta isaga kaaya dhowdihiin. Waana ogahay inaad xidhiidh gaara leedihiin oo laba habloodoo wada dhashay oo ilmaadeera aad tihiin. Marka wax aadan adigu ogeyn dee anagu ogaanba kari mayno runtii, oo adiga ayaaba dee Fahimo nooga dhow, maadaama dee waxay tahay in adeertaa tahay, hablo aad isla tihiin. Annagaba de waa in adeertayo, laakiinse dee idinkiibaa isku hablaa oo maxaa haytay isaga kaaya dhow. Marka waxaadan adigu ogeyn in adeerayga xaliso annagu ma ogaan karno. Sidaa aad sheegtayna, Fahimi mar hadday xanuunsanayso, Ilaahay subxaana watacaala horta caafimaad sareecana ayaan uga baryayaa iyadiiyo caruurteediiba. Ilaahay subxaana watacaala ubadkeeda, faamiligeeda, ehelkeeda iyo qaraabadeedaba Ilaahay subxaana watacaala inuu il xun iyo carab xunba uu ka hayo ayaan Ilaahay subxaana watacaala horta uga rajeynayaa. Waa tan kale, maamulkeedna iyo Fahiima in ay ishaystaan. Waxa weeye inaad ereyga caliso, anigu horta waxaan ahay pro Firdhiyaan ahay, team Firdhiyaan ahay, ma garatay? Waana dowladeydii dee, laakiinse ma diidani in la dhaliilo inaad ereyga xaliso. Aniga laftigaygu, anigu oo tiimka Firdhiya ka tirsan, haddana de daldaloolo badan iyo waxyaalo badan oo aan tabanayo oo aan leeyahay niyow dee dowladdu waa inay bedeshaa, waa ay jiraan inaad ereyga xaliso. Fahiimana de waaba xildhibaan golihii baarlamaanka fadhiya oo dowladdii iiga dhuun daloosha oo dowladdii iyo hogaankiiba iiga dhow. Xaqna way u leedahay in ay la hadasho dowladda oo ku tidhaah: "Warniyow, meel baynu u jihaysnayn, meel baynu u soconnay, hami iyo hiigsi ayaynu lahayn. Hamigii iyo hiigsigii aynu lahayn iminka dhowr sano ayay dowladdeenu jirtay ee maxaa inoo hagaagay? Maxaynu bedeli karnaa? Maxaa inaga qalloocsamay? Maxaynu doonaynaa mustaqbalka in aynu hagaajino?" Intaasoo dhan xaq ayay u leedahay. Waxayse xaq u leedahay oo u gaara waxa weeye, maadaama ay dowladdii ayadu ku dhex jirto, inaad ereyga caliso, in ay dowladda marka hore ay hoos ula hadasho. Gacmo geel jiro hoos ayaa loo dhaqa. In ay si gaara ula hadasho madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo dee baarlamaankaba, golaha baarlamaanka dhammaantood in ay si gaara ula hadasho oo marka ay shirayaan ay tabashooyinka soo bandhigato. De haddii laga fursan waayo oo wixii ay hagaagi waayaan, dee inaad ereyga caliso daniba way odhan in maxay ahayd dee meel fagaaraa la iskala hadlo oo wixii dee maxay ahayd qarsoomi waaye dee dabadda isaga soo baxayaan. Laakiinse anigu in adeertay Fahiima waxaan leeyahay way ku saxan tahay haddii ay dowladdeeda dhaliilayso, waayo qof kale oo kaga habboon maanta inuu dowladdiisa dhaliilaa ma jirto. Dhammaanteenna waynu ognahay in adeerteen halganka ay u soo gashay dadkeeda, dalkeeda iyo diinteeda.
In lagu xushmeeyaana way mudan tahay. Waxyaalo badan in loogu dulqaato, xitaa waa qof bini aadana, marmarka qaarkood wax waa ka khaldami karaan gabadha. Ayadoo ay wax ka khaldan yihiin wixii hore ay soo samaysay, waa in dib loo xasuusto oo lagu qadariyo, laakiinse si gaara oo hoose oo tolnimo iyo walaaltinimo ay ku jirto iyo qiimeyn iyo qadarini in gabadha hoos loogu sheego haddii khalad weyni uu jiro. Waxa weeye hadalka waa idinku badiyay, ilmaadeerayaalow. Intaasaan ku soo gaabsanayaa. Maygana waa idiin soo celiyay, ilmaadeerayaal. Aad baa umahadsantihin.
Waa mahadsantahay inaadeer. Ku soco inaadeer adiguna.
Inaadan qaali, horta waxaad tiri garaad, gabadhan horta wax kasta waxay soo qabatay waa loo ogyahay, waana gabar sharaf leh. Dhulbahanta inuu jiita iyo Majeerta inuu jiitana waa la ogyahay, Isaaqna jiidan. Horta midaad ka hadashay waxaad tiri way soo halgantay. Horta qof kasta waa soo halgamay oo Dhulbahantaa. Halganka meesha ay u halgamaysana iyadaa lahayd, waxay ku ammaanan tahay ma aha kowdhi. Horta Laascanood anaa jooga, ama qoraal hala qoro ama hala dhaho Fiimaa Puntland u socota ama sidan bay waxu jiraan hala dhaho. Horta marka koowaad maamulka meesha ka jira iyo Fihiima way ishayaan. Fihiimana de waa maamulka meesha ka jira qof ka mida oo shakhsiyad ka mida, waa baarlamaankii dhamaa kowdhi. Xalay iyo habeenadanba waxay kusoo qoraysay Facebooka qoraallo. Qoraalada ay kusoo qoraysana wax khaldan ma aho, waxay ku ammaanaysay Puntland oo waxay lahayd horta mid foosta innaga inagu soo riixday baa jirtay oo waxay tidhi Dhulbahantow inta Garowe lagu duulayo waxaa ka habboon in lagu duulo Aadan Yabaal. Horta anu waxaan leeyahay Majeerteen waxaan ay leeyihiin Laascanood baa lagaga duulayaa Garowe, horta taa inay iska saaraan. Jimcaala Laascanood ka soo tegay. Jimcaala hadduu kasoo tegay Laascanood waa nin hartiya, guri hartiyad weeye. Hal mid bay horta Fiima ku khaldanayd. Waxay ku khaldanayd inay tiraahdo Laascaanood haddii Garowe lagaga duulayo waxaa ka habboon in Aadan Yabaal lagaga duulo. Horta meesha far baa ku mudan. Anigu shaksi ahaan, Cabdirasaaq ahaan markaan u hadlo, Dhulbahantaa baan ahay, Laascaanood joogaan ahay. Anigu shaksi ahaan markaan u hadlo, gabadhan dabeecadahayga aad baan u aqaanaa. Gabadhan Puntland way u socotaa. Ayaan iyo inta bartaa saaran iyo garaadka waa arki doontaan Fihiimo oo Garowe dhex taagan. Haddayda arkin baan yidhi kabtiina waxay ku shuba kawdhe. Markaa walaalle ayaana hadda aad sidii Fihiima war ka hayaa oo niga warroonahayna de way dhici kartaa. Gabadh inaad aragtahay weeye, waad ka warhayn kartaa, laba dumaraad tiidiin. Marka qof kasta inuu aragtiisa ka hadlo waa muhiim. Qof kasta inuu aragtiisa ka hadlo waa muhiim. Waa la qaali. Fiima inay wacan tahay oo soo halgantay oo dalkan wax u soo qabatay waa la ogyahay, nin kasta waa ogyahay gawdhi. Ma jeertayna shalay way caayayeen oo qarac baad haystaa bay lahaayeen, khamri baad cabtaa bay lahaayeen, taa waa la ogyahay. Laakiin waxaan waa siyaasad, aamin gawdhi. Dani iyo Farmaajihii shalay iskugu necbaa bahadda iskugu jecel. Xasan Shiikhi uu watay baa maanta dabya baasiin isku ah. Tan waa siyaasad. Markaa cayda iyo waxaad kala saartaa iyo siyaasadda waddanka ka jirta.
Okay, cayda cayda waan ku saaray xagga iska dhig.
meesha uu
Cayda waa wax basiid oo xitaa 100 geela laga siin karo. Waa wax fudud weeye inay soo galo fadhiistaan, ay suura ka yeeli jira ka yeelaan, gabadhan 100 geela siiyaan, wiilkooda maxaan dhihi rabaa ay laabta ku qaataan. Caadi wey taasi. Waa weliga gaf waa dhici jira, waana layska xalmarin jiray, dhibaato male. Marka waxaad i leedahay aan yacni hadalka ayaan dabagal, waxaad i leedahay Fihima waqooyi bari burburinaysa, Puntland bay dhisaysaa.
Inadeeray, horta page-ka qoraalka laga soo qoray horta
Qoraalka inaadan iga daa, alaha lamay qoraalka iga daa. Adiga Fihimo waan aqaanaa baa tiri.
Maya, maya.
Nugaal baan joogaa, sug sug.
Ayaan.
Nugaal baan joogaa baa tiri, Fihimana waa aqaanaa baa tiri. Adoo Fihima marka aqoonteeda ku bays gareenayo eeg, waxan waa page, gabadhana dagaal bay ku jirtaa. Iska caabin siyaasadeed hadday gasho, qofka qoraal uu meel dhigay laguma miisaamee. Adi waxaa tiri waxaan ahay nin Dhulbahantaa, Fihimana waan garanayaa baa tiri, Nugaalna waan ku suganayaa baa tiri. Adiga marka adoo boqollaa caqligaaga marka aad tuujisay Fihiimo juhdigii ee soo bixisay iyo xaaladda maanta aan Dhulbahanto aanu ku sugannahay, waxaad leedahay Fihiimo Waxay u socotaa Puntland ayadoo burburinaysa Waqooyi Bari oo haddana aan Puntland ka tirsanaan doono.
Horta walaal, midiya kaa hoos bixinayaanay juhdigan iyo dadaalkan cid kasta oo Dhulbahante way soo gelisay kowdhi, taa kuma ammaana. Anugu ayaanay mar kasta waxaad leedahay Fihiim way soo halgantay. Fihiima halganka ay soo halgantay kuma ammaana, dalkeedii iyo dadkeedii bay u halgamisay. Taas way kaa hoos bixi. Haa, anaa kule, anaa taa kule walaalle, anaa kule, aamin baan ku yidhi, waana ku tusayaa dee.
Marka Okay, sug dee, sug, sug. Meesha ilaan miis dagaalayna waan wada hadlaynaa inaadeer ha caroon, ha caroon.
Caroon maayo walaal.
Waad qaylisaa, I don't know waxaad u qaylisaa, laakiin adiga hadda waxaad ileedahay aan kaa qore Fihiimo waxay burburinaysaa Waqooyi Bari, waxaynu u socotaa, maxaan ii rabaa, meeshii Puntland ahayd, mise ayadaa xil raadsatay? Sug, sug. Mise ayadaa shaqsi ahaanteeda xil u raadsatay? Annaga shari khayr nagaga maqnaa aan kala hela hadalke.
Eeg.
Ma lagu toor camal baa iyo faratoor camal bay gabadha xil u raadsatay? Qofka Xamar u raadsaday shaqada waa sidaase. Mise gabadha annagay intay noo baxdo bay Waqooyi Barin rabta dhulka inay la gashay? Bal noo sheeg.
Inadeere, horta gabadhan hal dabeecad bay leedahay: ama xil ha raadsato ama Waqooyi Bari ha burburiso. Inadeere, gabadhan hal cilad baan ku arkay: qofka bini'aadanka inuu sal yeeshaa fiican. Gabadhanu marka Somaliland laga kaalayo iyo Daniyo shalay ay wadatay iyo Firdhiyo ay shalay wadatay iyo Xasan Shiikhu ay shalay wadatay, inadeero, gabadh horta qofka bini'aadanka waxa fiican inuu mowqif yeesho. Qofka bini'aadanka waxa fiican, siyaasaddu waa la ogyahay, qofka waxaa fiican inuu sal yeesho oo meesha uu qabsado aan laga fujin.